Inta badan gobollada ku yaalla Soomaaliya, gaar ahaan kuwa xeebaha saaran, waxaa la qiyaasayaa inuu shidaal ceegaago. Puntland oo bad dheer haysata waxay ka mid tahay goobaha la filayay in laga bilaabo baaris shidaal. Maamulkan 7dii sane ee lasoo dhaafay ku qarash gareeyey la dagaalanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dad badani durbays weydiiyeen waxa hortaagan in laga bilaabo baaris shidaal. Wasiirka batroolka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Cabdirasaaq Cumar Maxamed, ayaa shaaca ka qaaday inay rabeen in Puntland laga sameeyo sahmin shidaal, balse uu hor istaagay hogaamiyaha maamulkaas, Siciid Cabdulaahi Deni. Isagoo ka hadlayay magaalada Muqdisho, wasiir Cabdirasaaq waxa uu sheegay inuu Siciid Deni keensaday shirkad gaar ah oo uu rabay inay baarto shidaalka ku jira Puntland, taas oo khilaafsan awoodda dowladda dhexe. Wuxuu sheegay inay shirkadda la hadleen, ayna fahamsan tahay shirkaddaasi in cidda saxiixa leh ay tahay dowladda federaalka ah. Dani ayuu ku eedeeyey inuu dalbaday in qayb laga siiyo saxiixa dowladda federaalka ah ee arrinta shidaalka ku jira Puntland, laakiin aanay taasi macquul ahayn. Wuxuu si cad wasiirku ugu eedeeyey Siciid Deni inuu yahay qofka hortaagan in la baaro shidaalka ku jira deegaanada Puntland. Galmudug oo hadda baaris laga bilaabayo wax door iyo saxiixa kuma lahan heshiiska lala galay dowladda Turkiga. Waa arrin u dhexaysa laba dowladood, mana jirto meel uu saxiixaasi ka soo geli karo maamul goboleed. Puntland waxaa dhowr jeer lagu eedeeyey inay garab ordayso dowladda federaalka ah oo isku dayeyso inay u dhaqanto sida dal madax bannaan. Hogaamiyaha Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, wuxuu muddooyinkii lasoo dhaafo ku eedeynayay dowladda federaalka ee Soomaaliya inay siyaasadaynayso mashaariicda horumarinta iyo kuwa kaalmada. Balse dhinaca kale, eedan cusub waxay muujinaysaa in Dani laftigiisu uu siyaasadeeyey arrimo dan guud ah, sida soo saarista shidaalka oo haddii lagu guulaysto wax badan ka tari lahayd dhaqaalaha iyo horumarka Puntland. Dagaalka u dhexeeya Siciid Cabdulaahi Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si taban u saameeyey cilaaqaadkii Puntland iyo dowladda federaalka ah, waxaana muuqata in dagaal shakhsiyadeedkani uu galaaftay wax badan oo dan guud ah. Dadaallo la doonayay in lagu soo afjaray xiisaddan ayaan shaqaynin, laakiin weli waxaa Xasan Sheekh iyo Siciid Deni hor taalla inay dib isugu soo laabtaan oo wadajir loogaga shaqeeyo mustaqbalka Soomaaliya, ama si kale markii loo yidhaahdo, inay kala saaraan doonistooda shakhsiga ah iyo danta guud ee dalka iyo dadka, oo ay abuuraan qaab ay howlaha guud ku socon karaan. Labadii madaxweyne ee hore, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed, ayaa hore isugu dayey inay isku soo dhoweeyaan Xasan Sheekh iyo Siciid Deni, laakiin laguma guulaysan, waxaana eedda dusha laga saaray madaxweyne Xasan Sheekh. Maxay kula taha adiga?